Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa guddi u saaray saraakiishii dhowaan lagu laayay Galmudug. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baaritaan ku sameyn doona dilkii duleedka degmada Ballanbal loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga waxaa madax looga dhigay wasiirka wasaaradda amniga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladaha hoose ee maamulkaasi Cabdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale guddiga waxaa xubno ka ah oo ku jira wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, guddoomiyaal degmooyin, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo dhammaantoodba guddigaasi qayb ka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Fargalle ayaana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha u akhriyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta.
Golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Xayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey in arrintan ay u baahan tahay baaritaan dheeraad ah, islamarkaana aan loo geli doonin qaab qabiila. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.